Falanqeyn baan usoo galay. Arrin baan rabaa inaan idinka dabageeyo sire oo laakiin soo bixi doonto, oo anigu sidaad iiga barateen Duqbilow mar kasta waxa jiro ee siyaasad ahaan ee Soomaaliya ka jiro waa ka hor dhacaa, sababtoo ah tuumbooyinkayga meelaha ay igu jiraan oo dhan baa aad u badan. Weliba nimankan maamul goboleedyada ka shaqeeya dhaqaalihii o dhan baa ka istaagay, dhaqaalo badan ma haystaan. Madaxtooyadooda nin ka shaqeeya waxaad arkaysaa bishii oo dhan qaato lacag 300, waa ka ugu sarreeyo, ama $50, $70 ku shaqeeyo, ama 3 bilood aan lacag helin baa jiro. Marka maasha Allah, marmar baan madaxtooyinkay joogaan sida Somaliland, meelaha Puntland, Jubbaland, Axmed Madoobe, Geedanaar, dhaqaal $50 iyo 100 100 dollar baa u tuuraa si aan xogta iyo xaqiiqda waxa jira aan u helo, maasha Allah. Marka taa kusii dheeraan maayo, sababtoo ah waa sooskayga aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Axmed Madoobe iyo Deni waxay isugu tageen Garawe maalin dhaweetana, waxay soo saareen warqad bay soo saareen. Axmed Madoobe iyo Deni warqadahoodii beesha caalamku waa ka daashay, social mediana waa ka daaliya, Facebook warqad la soo dhigo waan ku daalna aad iyo aad. Cabsigelin iyo booto iyo dadka ayaga ay horjoogayaasha u yihiin si ay u maaweeliyaan oy been iyo barbagandiya waxa loo jooga inu sheegaan bay Garowe isugu tageen. Aagaarkooda iyo dadka la jooga waxay ugu sheekaynayaan iyo qaabkay wax u wadaan iyo hawsha siday tahay baan yaan kor istaagaynaa. Iikaada mid meeshan block garee. Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, maxaa la caytamaysaa? Ha, nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, quruxdaydii iyo bidaarta macnaha timaha aniga i galay waa ragga baryaha le wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Maxaa timahayga kaa galay iyo aflagaadada aad waalid caayays? Haddaadan rabin anaa block kugu qabanaya aad iyo aad. Aagaarka dadka la jooga waxay ugu sheekeynayaan iyo waxay soo saari doonaan maalmaha soo socdo yaanu falanqaynaynaa oo idinka dabageynaya insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Axmed Madoobe doorashuu qabsado, Kismaayo uu ka qabtay. Doorashadii uu Kismaayo uu ka qabtay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka wuxuu yidhi ma soo caga dhigan kartaan, cir iyo dhul buu xirtay. Axmed Madoobe wuxuu samaystay shaati asaga la eg ayuu tashay. Wuxuu yidhi doorashada noocan baa loo gelayaa, qaabkaasay u dhacaysaa, qaabkaa ciddaan ku qanacsanayna xabad baan kala daalayaa, xabad baan kala daalayaayon beerka gelinayaa buu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi odayaashii dhaqanka ee reer Jubbaland ee beelaha kala duwana meeshaa degan buu wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan saddex nin ii keena, anaa kala baxaya xildhibaanka anigu aan rabo ayaan kala baxayaaye, qabiil walba oo Jubbaland deganow waxaad ii keentaan saddex xildhibaan, saddex qof ii keena, midkaan rabaa kala baxaya. Axmedow odayaashii buu sidaa ku amray. Ugaaska Mareexaan iyo ugaaska Ogaadeena beesha Cawlyahaan waa diideen, Muqdishoy ma garanaysaa ee exile ay ku noqdeen. Odayaashii kale ee Jareer Weyn iyo Gaaljecel iyo Raxaweyn iyo Ogaadeen iyo Ree Xasan Mareexaan markaas matalayeen buu yidhi odayaashaye saddex saddex nin ii keena. Axmed Madoobe sidii baa odayaashii saddex saddex nin loogu keenay. Interview buu ka qaaday saddexdii nin ee Axmed Madoobe loo keenay, interview buu ka qaaday. Wuxuu yidhi haye, aniga ma i dooranaysaa oo markii aan baarlamaanka kugu soo daro codkaaga aniga ma igu ridaysaa? Macna ma dhehaysaa, ma garanaysaa, Sayidka Axmed ahaa ma leedahay, ma garanaysaa, ma dhehaysaa? Haa, adigu haye kugu arkay inuu loyalty yahay oo lacag la'aan ugu shaqaynayo, ma garanaysaa, codka ugu ridayo Axmed Madoobe ka choose garaysay. Sidii buu golaha baarlamaanka ee Jubbaland ee beenbeenta uu ku soo xushay oo Kismaayo uu ku fariisiistay. Gabar walaashay oon aan ehel nahay oon deris nahay oo magaaladan Minnesota aan wada degan nahay oo Canab la yidhaahdo, maasha Allah, oo beesha Ogaadeen u dhaltay buu Minnesota ka wacay. Adeerna uu yahay labada nabad, adeer buu ku yidhi Canabay ii imow. Adeer waa gabar wax baratay oo hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya waagii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo tartanka socday ka qayb gasho wey, oo UNT iyo howlahan ku jirto oo beesha caalamka garanaysaa saa u fushuqdo aqoonyahanada iyo Minnesota ka wac. Waa gabadha la tartamaysa Canab la yidhahdo. Adeer ii imow wuu yidhi, waxaan rabaa qof magacuyaal ah oo soo istaajiyo oo yidhaahdo, ma garanaysaa, tartan doorashaa la gala, beesha caalamkana warqad u qori karaan rabaa uu yidhi. Canab sidii bay waa gabar Ogaadeenoo makaahel wey. Sidii buu tigid ugu gooyey, diyaarad ku soo qaatay, Kismaayo ku timid. Warqaddii markaa la dhahaya madaxweynayaasha ha qaataan yuu yidhi qaada adigana $10,000 iyo waxbaa la iska toonna cidna warqaddan bay ku qorantay, waxba kama jiraan, iska qaada ku yidhi warqadda. Sidii bay gabadha warqadda ku soo qaatay. Axmedow sidii buu ku soo istaagay.
Baarlamaanka asaga uu soo xushay ee uu asaga isla ekeysiyey buu bartii soo istaajiyey. Wuxuu yidhi doorashaa dhacayso. Isla dadkoo dhan baa ogaa, anoo dhan, annagoo dhan baa ogeyn, anoo Duqbulo waan ogaa, waa taa Kanada aadaya sii safriye lahaa. War waxaasaa ku shuban doona, ciyaarta naga daay. Gabadhi meesha soo istaajiyey, sidii buu Axmed ku soo galay, sidii buu yidhi waa lay doortay. Hool yaroo dhistay oo odayaashii kuumaday iyo wixii buu isu keenay, ii durbaanto buu yidhi, ii qaraaca. Wow, Axmed Dhuxulaystaa la doortay, Axmed waa madaxweyne, sidii ku soo galay. Seeraar iyo ninkii ahaa Xidig oo ayagana mucaarad ahaayo, dee magaranaysaa, markii dambe dhaqaale loo sheegay oo anoo Duqbilow meel cidla iiga tagayo. Seeraar maanta waa la socon. Seeraarow, xarashka weligay kuu cafin maayo, magaranaysaa. Ee dhaqaalihii ka kaa galayna Ilaahay maalinku, magaranaysaa, maalin buu Ilaahay ka kaa sii doonaa insha Allah. Adigu sidaasee hawsha ku dhacday. Dowladdii Soomaaliya waa diidda, waxay tiri: "War Axmedow, hawshan iyo doorashadana dhigtay wax socon doona ma aha, wax macquulgal aana ma aha. Doorasho cadaalade oy dadka u siman yihiin ha la dhigo, reer Jubbaland ha galaan." Axmed Madoobe waa diiday. Doorasho way dhacday buu yidhi, sidii bay ku dhacday buu yidhi, ciddii qaadanaysa ha qaadato, ciddaan qaadanayninna ma qaadanaysuu yidhi. Hadalkaygaad u dhegaysta. Waa soo Axmed Madoobe sidii ku badbado, beesha caalamka warqada isu dirdireen, waa lagu celiyo, fursadaa la siiyo. Ugu dambeyn Axmed Madoobe wuxuu ku socodsiiyey beesha caalamkii iyo dowladdii federaalkahayd iyo Duqbilow iyo cid walba. Wuxuu kaga guulaystay shaatigii asaga uu toshay ee ahaa in doorasho asaga uu leeyahay ay dhacdo, uu madaxweyne ku noqdo, uu ku soo baxo. Halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, yaa madaxweynayaasha hore dalka soo maray iyo mucaaradka ragga isku sheega ee, ma garanaysaa, maanta buuqbuuqayo, ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, ee uu Sheekh Shariif ugu horreeyo, oo ay cid walba ku jirto, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Badagata uu ku jiro, oo cid walba ku jirto, ay macal Somaliland ku jirto, yaa durbaanka qaraacdo ku xumeen lagu xumeenayo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Duqbilow iyo dowladda nabadii nolol lagu xumeenayo. Yaa nimankii mucaaradkaa durbaanay qaateen, waa boodboodeen, diyaarad bay qaateen, Kismaayo ka degteen. Waxay aqoonsadeen oy eg hadda ka horna waan ka hadla arrintan. Waxay accept gareeyeen oy oggolaadeen oy caleemasaarkii oga qayb galeen Axmed Madoobe doorashadii uu asaga samaystay ee ahayd "Saddex nin ii keena, saddex nin ii keena, anaa kala bixi," ee uu caleemasaarka u dhigtay. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne mucaaradkii oo dhan, xataa dowladda Kenya, cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa meesha ka soo qayb gasho, beesha caalamkii meel cidla istaagto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka waa istaageenoo waxay yidhaahdeen: "War waxaan hadhowbaad ka shallaayi doontaane, hadhowbaad af kale la imaan doontaane, war haddaad Soomaalinimo rabtaan iyo haddaad doorasho inay dhacda aad sugaysaan 2021 iyo haddaad u baahan tihiin cadaalad rabtaan, war bannaanka ka istaaga." Hayee Axmed Madoobe guulaysay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xabad ka qaraacday, Deni baa xabad ka qaraacday, Sheekh Shariif baa xabad ka qaraacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meesha ka soo caytamay. Ee ninkii ahaa, ma garanaysaa, ee Allah mustacaan, Kenya awooddeeda ahaan jira, magaciisi muxuu ahaa, Uusi, Aadan Uusi, yaa xabad ka qaraacday. Isku soo duube, way nagu socodsiiyeen. Isku soo duduube, Axmed Madoobe shaatigii uu toshay dadku ku socodsiiyey. Nimankii mucaaradkaana waa taageereenoo waa garab istaageenoo waxaa weeyaan waa laandheeranimay yidhaahdeen. War soo dhowaadoo share gareeya aad iyo aad. Xaqiiqda laga hadlaya. Shalay waxaad cunteen baad hilmaamaysaan, maantaa loo wada ordaya oo laga carar, laakiin runtaa la sheegi, afka la isqaban maayo insha Allah hadduu ilaa rab. Axmedoobe sidii buu ku socday. Dowladda waa israfinay, waa la israrafiyey, waa la isku dhegdhegay. Ugu dambeyn beesha caalamka way tagtay. Waxaa la yidhi: "Hor waxaan ayagaa eedi doono oo hadhow ka shallaayi doone." Bal waxaa lagu yidhi 2 sano Axmed c, 2 sano Axmed c, oo ma garanaysaa, 2 sano kumeel gaar hala sii. Axmedoobe sidii lagu siiyey. Marka shirkii Dhuusamareeb baa dhacay. Shirkii Dhuusamareeb ee kow iyo labo iyo saddex ahaa ayaa Dhuusamareeb ka dhacay. Intaan anoo Duqbilow idiin sheegayoon idinku lahaa, war madaxweynahanaga wuxuu isu bahdilay oo baaba isaga dhigay in dalkan Soomaaliyeed uu hagaago. Nimanuu asaga ka awood sarreeyo, uu ka darajar sarreeyo, oo uu Ilaahay amiirkoodii ka dhigay iyuu isu bahdilay baa idinku yidhi. Waxaan idinku yidhi madaxweynaha intuu gogol fidiyey oo uu yidhi "War kaalaya, imaada Muqdisho, imaada," uu ku yidhi, yay yidhaahdeen: "Mareexaan baa tahay, sagaaradaad cuntaa, quullahaad cuntaa, Mareexaan dhegaysan mayno, annagu laandheerayaal baan nahay, Mundulood baan nahay, Kablalax baan nahay, Annagaa kaa laandheeraysan, waxba ma tihid, awoodda waxaasay isugu sheekeynaya. Laakiin waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagoo inta awoodda maamula haysta bah dilano, jaaga haddii laga jara gaajoonayo, saa isugu dhex yaacayo, yuu madaxweynaha yidhi: "Masaas haddii leedidhaa waayahaye, dalkanaan u tanasuli, waan idiin imaane, meel qabsada," ku yidhi. Anaa idinku eranaya intaas. Dad badan ba hadalkayga uusan gelin. Madaxweynihii diyaarad buu soo qaatay, wuu u tagay. Waa tuu ka hadlayay maalin dhaweyd, waa tuu lahaa madaxweynaha ayagoo wax walba u sameeyey oo wax walba u ogolaaday, yaa haddana meeshay rabeen intaan ugu tagay, yaa haddana ayagoo raba inay ila dagaalamaan, qabiil qabiil rabaan inay ii xibiyaan oo anigu amiirka iga dhigaan, waxba yay bannaanka inay ii turaan rabaan, yaan ku yidhi: "Haddana wax allaala waxaad rabtiin waan idiin samaynayaa," buu ku yidhi. Dhegaysta. Haddana gogoshi ayagu ay dhigteen bay ka carareen. Gogoshi ayagu ay dhigteen ee Dhuusamareeb ayagu ay dhigteen, ay rabeen, ma garanaysaa, inay madaxweynaha annaga ku bahadilaan oo ay qabyaalad iyo quri iyo waxaan loo joogin ay la imaadaan. Ila raggu rag wax akhriyo oo buugga garanaya, warqadda waxa ku qoran garanaya ma aha. Madaxweynihii wuu soo dhex fadhiistay, 7 cishuu dhex fadhiya magaalada Dhuusamareeb. Waa la fadhiistoo guddi farsamo yaa laysu diro, ha laysu soo hubsado yaa la yidhi, oo waxbaa la soo qoray. Axmedoobe raggu magacaabay baa ka mid ahaa raggii wax soo qoray. Raggii uu Dani magacaabay baa ka mid ahaa raggi wax soo qoray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir raggii oo uu magacaabay baa ka mid ahaa raggii wax soo qoray. Waa laysu yimidoo qorshe beesha caalamkuna ay la dhacday, oo ummaddii Soomaaliyeedna la dhacday, oo dowladdii Soomaaliyeedna ay la dhacday, yaa miiska la soo saaray. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiyaa. Waxaad geedkaad abuuratay mirihiisaad cuni, Axmed Madow. Geedkaad abuuratay, Daniyow, mirihiisaad cuni, waanaad cuni adoo weliba aadan fiiqanin miraha ayaad cunaysaa. Axmed Madoobe iyo Dani geemkay ayagu watayn iyo caqliga ayaga wateenoo qurux badan oo nidaamsan oo beesha caalamka ku qanacsan tahay yaa dowladdii Soomaaliya iyo shirkii Dhuusamareeb ka jiray laga soo saaray. Waa laga qurxiyey wixii ayaga wateen. Waxaa la yidhi doorasho dadban aan dadban ahayn, cod iyo qof aan ahayn yaa dhacayso. Waxay la cabsadeen, ay la carareen, ay la fakadeen, waa shaatiga ayaga horey u tasheenoo kale unbuu ula ekaada. Oo dhegaysta, waxaa la yidhi kursiga degmadaasi waa inay afar ama shan qof timaad ah, waa inay u odayaasha waa inay afar keenaan, shan oday. Axmedow saddex buu yidhi. Beesha caalamkuna hadda ka hor baan idhan way ku qasbanaan doontaa. Sheekh Shariifna wuu ku qasbanaan doonaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku qasbanaan doonaa, kulligoodna way ku qasbanaan doonaan baan idinku yidhi hadda ka hor. Degmada odayaasha qabiilkaa degan, Baraxley degan, nimankaa Sacad ee Habargidir ee bartaa degan, waa inay saddex nin, afar ninoo Sacada ay keenaan, 300 oo ninna ay u codeyso wey. 301 qof oo rag iyo dumar waa inay u codeeyaan weeyaan. Hadalkayga aad u dhegeysta. Qof baa wuxuu yidhi: "Duqbilow, koofiyad mooto." War adeer, bidaar baana gashay, waana markii ugu dambaysay oo anoo koofiyad la'aan ama bidaar leh aad live igu arki doontaan, insha Allah. Intaas intaa cad oo dhan mujeedaa ee hadda dhididka timaha yara saaran yihiin, intaasaa soo noqonayso. Lacag baa lagu bixinayaa, $20,000 baa lagu bixinayaa, insha Allah. Ilaa halkaa intaa cad mujeedaa, caddaadka mujeedaa. Adiga gaaja ku hays moogta, adiga baa bidaar la leedahay oo nin gaajaysanoo faqri ayaa bidaar gashaa, ma garatay? Intaasoo dhan baa la soo celinayaa, intaasoo dhan baa soo noqonayso, ma garanaysaa? Waa la tolaya, waa la qallin, waa la bay galaysa. Waa axaddan wey, sigu weyn live baa doonaysa. War halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, mid baan halkan u jawaabaya Minneapolis isagoo iska caytay: "Waraa gaajasanta waa shaqaysa, 20,000 halkaa ku tolayo, way soo shaqeeyeen dee, anaa soo xamaal," ma garatay? Axmed Madoobe iyo Dani beesha caalamka hadda ka hor ay ku qasbeen ee ay ku socodsiiyeen hawshoodiiyaa maantana la timid oo beesha caalamkii wixii ka soo baxay Dhuusamareeb bay qaadatoo soo dhowayso. Labadoodii waxaa lagu tilmaamay inay yihiin spoilers, inay yihiin macnaha inay qaswadayaal yihiin yaa lagu shaabadeeyo, lagu macnay. Weliba tan military bay tegaysaa, awood military yay tegaysaa oo beesha caalamka Soomaaliya xeebaheeda ilaalinayso, iyo 20-kan kun ee AMISOM ee joogto Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo koonfurta joogto yaa Axmed Madoobiya Dani loo adeegsan doonaa. Dowladdan beesha caalamkaa dhisatay. Axmed Madoobiya Dani hawsha ayagay wateene dowladda Soomaaliya ma soo faragelin karta iyo annagaa doorashada dhiganayna iyo faataadhugtii iyo barraqdii iyo qaylidii ay ku jireen yaa magaranaysaayee bannaanka wax ayagii toodii ka qurux badan oo ka fiican oon doorasho dadban ahayn yaa miiska loo soo saaray.
Ayaga waxay rabeen 21 qof inay degmada xildhibaanka u codayso. Madaxweynaha wuxuu yidhi 21 qof looma baahne, 100, 301 qof aa codaynayso. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaa nimankii markii spoilers lagu tilmaamay oo cid ka jiqisan la waayey oo wax la og yahay ay warqantay niic ku soo qoreen ay yidhahdeen annaga maanan joogin, oo la og yahay inaysan joogin, oo ay og yihiin inaysan erge soo dirsanno, ayaga ay ugu dan lahayn inaysan erge soo dirsan, iyo warqad ku soo qoreen oo waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, annagu shirka maanan joogin, cid nooga qayb gashanay ma jirin, waxa meesha ka soo baxayna, ma garanaysaa, maysan diidin, maysan ogolaan. Afartaa qodob bas: erge cid nooga qayb gashana male, cidaan soo dirsannayna ma jirto, wixii bartaa ka dhacayna maamulada isugu tagay iyo dowladdii ayaa go'aan ku gaartay. Qodobkooda afaraadna waxay yidhahdeen dowladda, beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed caawiso yaan taageeraynaa bay yidhahdeen. Shirkii maysan diidin, maysan ogolaan, laakiin test bay wadaan. Kismaa meesha la yidhahdo Garowe yaa Axmed Madoobe ka degtay asoo xidig wato, Seeraar wato, Dani iyo, magaranaysaa, bucbucyadiisii faraha badnaa ee, magaranaysaa, dhiig intay halka kusoo qoraan duqbulo fool xunta dhe, wixii o dhanna bartaa lasugu tagay. Nimanka mucaaradka ahna dawaanahan bay tegi doonaan, shir bay rabaan inay qabsadaan. Anigu waan ogahay, waryaada oy, kuwa yarayd gaajada ku disheen baan $50 u dira aniga. Kuwaad gaajada ku disheen xafiisyadiina joogo yaan $100 iyo $50 u diraa. That's why aan sooska anoo Duqbilow ka helo oo wacdan idinku aad samayn rabtaan oga sii hordhaco aniga. Shir bay rabaan inay Garow ku qabtaan. Waxay rabeen inay yidhaahdaan, hadalkaygaad u dhegeysta, shirkaa ay isugu tegayaan Garow inay yidhaahdaan annagoo ah maamuladii ugu awoodda badnaa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo mid la yidhahdo sheekh ahaan jiro hadda, caalim ahaan jiro hadda isu bedelay warlord isu bedelo la yidhaahdo Cosoble la yidhaahdo, iyo rag badanoon ognahay inay inta Kisma la tago, Garowe la tago, in la yidhaahdeen rabaan annaguna waxaan soo saarnay qaab doorasho oo ay ku heshiiyeen maamulada dalka iyo mucaaradkii dalka, doorasho lagu heshiiyey ayaan soo saarnay. Waa hadalka loo socda way, dhegaysta, waa meesha loo socda ee Garawa la isugu tagay. Sababtaa warqaddii ay soo saareen, warqadihii way ka bateen baan idinku yidhi social media, warqadihii way ka bateen baan idinku yidhi beesha caalamku waalna cid u jawaabayso male. Laakiin waxay rabeen inay halkaa isugu tagaan oy cajalo duwan, maadaama warqaddii niicda ahayd ee macno la'aanta ahayd cid u juucisiye cid u jawaabta la waaye, yaa waxay rabaan inay Garawe intay isugu tagaan oo ay shir qabtaan inay yidhaahdaan annagoo ah Jubbaland iyo Puntland iyo, ma garanaysaaye, mucaaradkii madashii iyo madaxweynayaashii horeeto ee beenbeenta ah ee feega ah, yaa waxaan soo saarnay oon ku heshiinay doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Hadalkaygaad dhegaysta, laakiin waa laga horreeyaa, buuggaa loo akhrin, waa laga horreeyaa oo buuggaa loo akhrin oo ta dowladda iyo maamulada awoodda lehee majority-ga ay ku heshiiyeen yaa socon doonta. Beesha caalamkana dowladda federaalka iyo shirkii Dhuusamareeb ka dhacay yay taageersan tahay oo la socotaa. Waxay rabaan inay bartaa tagaana, waa loo wada dhuumanayaa, waa la wada tegi doonaa wiigan oo dhan, halkaasaa la isugu tegayaa, shir baa la qaban doonaa. Shirkaasa waxaa la rabaa in la yidhaahdo doorashada annaga ku heshiinta weeye, annagoo mucaaradkii ah, annagoo Jubbaland, annagoo Galmudug annagoo Puntland, doorashadan baan ku heshiinay, qaabkan baan wax u soo saarnay dowladda, ma garanaysaa. Markaas beesha caalamka meesha loo socdaan idiin sheegay inay yidhaahdaan beesha caalamku waa inay markan qodobadan annaga aan ku heshiin, annagoo mucaaradkii ah iyo maamulada gobollada annagoo waxaan ku heshiin iyo raggii saaxiibada ah ayaga si hadalka leeyihin, laakiin waa majority-gii dalka Soomaaliya yaa Dhuusamareeb fariistay. Waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug wey, waa legitimate dowlado jiro iyo dowladdii federaalkeed iyo beesha caalamka kor joogtakeed yaa Dhuusamareeb ku jiray. Marka inay beesha caalamku yidhaahdaan Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradkii madasha yaa qodobada soo saaro, ha loo geeyo qodobadan, ha laysugu kageeyo ee ninka Farmaajo la yidhaahdo iyo raggii Dhuusamareeb tagay, bal meel dhaxa oo wada heshiisiine ha la isugu yimaado. Dhuusamareebna tegi mayne, Jabuuti hana la geeyo ama Kenya hana la geeyo ama Etoobiya hana la geeyo. Waa hadalka loo socdo wey, meesha loo socdo ay raggan u gogol xeeranayaan ee, magaranaysaa, ee isugu habarwacanayaan, magaranaysaa, ee niicda ula socdaan, waa qodobka loo socdo, qodobkaas wey. Laakiin waan ka horreynaa, loo jubin maayo majority waxay ku heshiiyeen. Wallaahi baana Axmed Madoobe loo jubinayna oo shisheeyaha u shaqeeya, wallaahi baana shisheeyaha Imaaraadka ninka u shaqeeya Dani Bucbuc la yidhahda aan loo jubinayn, walle baana loo jubinayn ninka badda Soomaaliya gatay loo jubinayn. Waaba la isu joogaaba. Dhegaysto game-ka ay rabaan ee Garowe loo tagay Ee loogu wada socdo waxaa weeye inay intay shiraan, wayna dhacaysaa inay intay shiraan, fariistaan, cadalad la iska duubo beesha caalamka. Cadalad beesha caalamka warqadihii ay qorayeen way ka daasho. Warqad cid hadda tixgeliso ma jirto. Deg degan iyo orodkan hadda Garowa lagu tagay ee cararka lagu tagay waxay tahay maadaama beesha caalamka warqadaha nagi ka jawaabi weysay oo la ixtiraami waaye, hana la arko oo cajaladaas ka duubno oo aan hadalno oo aan booteenno oon dhahno hawsha noocan iyo noocan noocan bay u dhacday, waana ragga la suka keenaa, waa la sugi. Hawsha saasay u socotaa. Hadalka qodobadooda ku jiri doona ay dhihi doonaanna waxaa weeye inay dhahaan annaguna dowlad kaleetaan annaguna dooranaynaa oo la samaynayaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tegaysaa waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqoonsiga beesha caalamku haysato waa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taliya wey. Shirka lagu heshiiyey ee nabadeynta ah ee doorashada 2021 iyo 2020 ee legitimate-iga heshay, dhaqaalaha beesha caalamka heshana, waa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay weeye. Waa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. Kaa weeye ka haysto aqoonsiga beesha caalamka, kaa weeye ka heli doono dhaqaalaha ay beesha caalamka bixin doonto, kaas weeye. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cosoble bal dowlad ha dhistaanoo beesha caalamka ha aqoonsato. Fowdada ay wadaan military bay tegaysaa. Hadalkayga aad u dhegaysa. Fowdada ay la imaan doonaan beesha caalamka waxay tegi doontaa military bay tegi doontaa. In awood military oo beesha caalamku iyo UN ay hoggaaminayso in raggaa lagu muquuniyaan idin tusi doonaa, ay cabsadaan oo ay cabsadaan oo cagahooda dhulka intay si fiican u dhigaan ee yidhahdaan dowladda hadda waan u hoggaansamaynaa, dowladda hee hadda waan u hoggaansamaynaa, dowladda waan raacaynaa inay yidhaahdaan. Wax kale looma tegin meesha la yidhahda Garowe. Axmed Madoobe sirdoonka Kenya u shaqeeya, waana xaqiiq weeye. Maalintii lagu ballansanaa shirka Dhuusamareeb ee la rabay in la isugu yimaado, Axmed Madoobe waa duulo, wuxuu u duulay Kenya u duulay. Axmed Madoobe ma aaminsano in Kismaayo laga xukumo, Muqdisho laga xukumo ma aaminsano. Axmed Madoobe ma aaminsano Jubbaland inay ka mid tahay Soomaaliya, inay ka mid tahay ma aaminsano. Waa duulo, Dhuusamareeb buu tagay. Uhuru Kenyatta iyo sirdoonkii Kenya yaa la soo taliyoo lagu yidhi waxaan iyo waxaan iyo waxaan diid, waxaan iyo waxaan iyo waxaanna yeel, waxaan iyo waxaan iyo waxaanna samee. Yaa waxay ku yidhahdeen nimankii Kenyaankaa ku soo yidhahdeen. Danani Imaaraad baa ku shaqaysanaya oo dhabarka intuu ka fuulay la leeyahay waxay waxaa diid, waxay waxaana yeel la leeyahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye ninka legitimate-iga ah, ninka ay Soomaali dooratay, ninka ay beesha caalamku taageersan tahay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey. Ninkay ummadda Soomaaliyeed rabtana oy u aqoonsan tahay madaxweynahana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wey. Asaana nagu socodsiin, asaana noo sheegi qaabka dalka loo maamuli doono. Wax kale hadda umaysan tegin meesha la yidhaahdo Garowe la yidhaahdo inay yidhaahdaan annaguna waxaa soo saarnay, aan ku heshiinay qaabkay doorashada u dhici lahayd 2021 iyo 2022, oy soo manguuriyeen oy la soo taliyeen Kenyaanka sirdoonkooda iyo Imaaraadka sirdoonkooda ay ku soo shubeen. Laakiin waa laga shubay, wallaahi waa laga shubay. Siday magaranaysaa loogu soo shubay ee looga soo dhaadhiciyey yaan ayagana uga shubaynaa oo looga daadin oo loogu shubay Soomaalinimo iyo dalkan inay jeclaadaan yaa loogu shubay xaqiiqda dhabta. Wax kale umaysan tegin meesha Garawe la yidhahdo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha baal kaleeto te wixii beertii idinku aad falateen iyo taageeradii Axmed Madoobe aad taageerteen iyo doorashadii dad nooca qaabka darro isaga la yimaadeen asaga ku taageerteen yaa welwel idinku hayaayo. Waxaad ka baqaysaan heshiiska lagu gaaray Dhuusamareeb lagu gaaray inuu idinku noqdo Axmed Madoobe shaatigu hadda ka hor tasho. Cabsidaasaa idin hayso, cabsida ayaa idin hayso, waad walwalaysaan, waad qabs dhul cagaha dhulka waad dhigi lahayd. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye Farmaajo inay beesha caalamku aqoonsan tahay, Farmaajo inay madaxda Soomaali weyn oo dhan madaxweynaheed inuu yahay, inay Soomaali aqoonsan tahay. Yaa taasaa xaqiiqe, taasaan lama taabtaanoon dhulka ku dhicin oon aniga kugu shubaan oo Duqbalowe oo kaa dhaadhicinoo siday tahay aad u qaadanood ma garanaysaa aad saaran madaxa saaranaysaa. Dalkan Soomaaliya waa dal madax bannaan weeye. Sirdoonka Kenya, wallaahi sirdoonkayga NISA ka awood badan.
Wallahi inayna been ahayn. Sirdoonka Kenya ee Axmed Madoobe uu u shaqaynayo ee dalkiisii lagu burburinayo waxaa ka adag sirdoonka dalkayga. Ciidamada NISA yaa ka aqli badanoo ka maskax badanoo Soomaali ah oo ka aqoon badanoo awooddii Afrikaan ahaan jiraan oo Soomaaliya, awooddii Afrika ee Soomaali ee la yaqaanay bana waxaana awoodda Afrika ee Afrikaanka la gumaysto xorayn jirtay bana. Laakiin shisheeyaha igu dhex nool ee qaswadaha ah ee qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilka la ordayo, af baan ku dili, af baan kaga adkaan, waa la karbaashi. Ha ooye, ha dhawaaqo, ha dhaw Duqbulo wuu caayo, Duqbulo waa social media soo galo, Duqbulo waa saan igu yiriyo, Duqbulo waa ka yiri. Laakiin dalkan anaa iskale, dalkan anaa iskale. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya la yidhahdaa, Great Soomaaliya la yidhahdaa. Axmedoobe Kenyu ka soo dhoofay, Nairobi ka soo dhoofay, Uhuru baa wax u soo sheegay, waa lagu soo shubay, wuxuu yimid meesha la yidhahda Kismaayo, waa duulo Garowe tago, waxaa la yidhi buuq kiciyo qaylo geliye. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, oy reality-gu tahay waxaa weeye, oona meedna looga gudbeennin baa waxay tahay in Axmed Madoobe iyo Dani aysan legitimate ahayn maanta, oy beesha caalamku aysan ixtiraam u hayn, oo adduunweynihii maanta uu ogsoon yahay inay yihiin qaswadayaal, spoilers inay yihiin, qaswadayaal inay yihiin yay beesha caalamku u aqoonsatay. Laakiin waa idinka horreynaa. Sirdoonka Kenya waxay soo sheegaan sirdoonka Duqbilow baa ka horreeya. Garowe wax kale looma tegin oo bartaa looma tegin inay intay cadalad iska duubaan ay beesha caalamka yidhaahdaan, ma garanaysaa, oo annagoo ah Jubbaland, annagoo ah Galmudug. Haddii idinka qabiil baad noqonaysaan, reer yaroo la yidhahda Kablalax oo weliba Duqbilowna uu ka maqan yahay, oo Dhulbaantana uu ka maqan yahay, oo Warsangelina uu ka maqan yahay, oo cid walba waa Majarteen iyo Majarteeni maa, xataa Majarteen Cali Saleebaan boqortooyada ku jiro, waa un Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Ma dalka dhan baa loo hakini oo loo dudumin oo Soomaali dhan loo jibin? Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan, wallaahi labadaba anaa ka dhashay, laakiin runtaa loo sheegay, waa xaqiiqda dhabtay. Labadaba anaa ka dhashay. Bacaad cidle iyo qorsagaara ku hayaan, bacaad cidle eh oo waxba ka jirin oo aan meel fog gaarsiisnayn yay qorsagaara saa ugu qabteen. Laakiin waa laydinka guulaysa. Waa Maxamed Subeer oo Ogaadeene iyo Maxamuud Saleebaan oo Majarteene, those two people kaliya. Waa Axmed Madoobe, Maxamed Subeer, ka kalena waa Maxamuud Saleebaan wey. Labadaba waa isku qabiil wey, yaa iska dawraya. Laakiin ta lagu samayn doonaan idiin sheeg, ta lagu samayn doono ee ku soo socotaan idiin sheegay. Axmed Madoobe iyo Dani maalin lawataan live anoo ku jiraan ka hadlo, waxaan idinku yidhi meesha la yidhaahdo Puntland waa saxaro, webina ma maro, leegna male, beerana kama baxaan. Waxay Dani uu ku nool yahay iyo reerkiisa ay ku nool yihiin waa hay-adaha beesha caalamku dhaqaalaha ay soo siisaa la sii siiyaa, hadday iskuul noqoto, hadday isbitaal noqoto, hadday ciidankan tuumbooyinka soo marsaday noqoto, wax yaroo UN tu ay soo bixisa Dani wax ku kala wadaa. Qoladii siinaysa ee dhaqaalaha yar siinaysane spoilers bay maanta u aqoonsato inuu qaswada yahay. Yaa u aqoonsato, waa laga jaraya, waa laga aamusaya. Meeshaa saxaraha ee uunsiga iyo dhagaxa geedka uu ka baxo waa lagu soo kala carari. Boosaasaa loo cararay iyo nimanka Cali Saleebaan baa loo cararay. Halkaas yaa la wada tegi. Cali Saleebaanna isbaaray idiin dhigan, waxay idinka qaadayaan canshuurta idinka qaadayaan. In badan baad abuse garayseen oo hay-adaha lacagaha ay keenaan Maxamuud Saleebaan oo Cali Saleebaan aad ku abuse garayseen. Maxamed Suweerow inta yare MSF tu keentiya halaa yare dekadda Kismaayo ka soo degana oodan iyo Cawliyahan waad ku abuse garayseen. Waxba seeraar ha wadwadanin oo jeeb nin ku jira ha ka dhigin oo meelaha geynin. Maqaawna intaasaa go'an, Coolyahanna intaasaa go'an. Waxaa weeye ogaadeen waa ciilaye, waa lagu kala bixi. Markii waxaa la jaro waa la kala carar, Kismaayo la isku ark. Waana xaqiiqda dhabta, waa xaqiiqda dhabta ee jirta wey. Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankii qaswadayaasha ahaa ee kii badda gatay ee ina Maka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo mucaarad sheegan doona, Gara waa la tegi doonaa. Halkaasaa la fariisan. Waxay dhihi doonaan annagoo ah maamuladii dalka ugu awoodda badnaa, annagoo ah mucaaradkii madasha, waxaan ku heshiinay in doorashada sidaan u dhacdo, beesha caalamkana dhex gasho. Meesha loo socdo aan annaguna diidanna ee ummadda Soomaaliyeedna diidan tahay waa tan weyn, inaan dal shisheeye mar walba in noola kaxeeyo la yidhaahdo Jabuuti Accord iyo Etoobiya Accord iyo Kenya Accord. Bal intaasay Kenya wareejinaysaa. Farmaajona ninka la dagaalamayo waa Uhuru Kenyatta wey.
Farmaajo ninka la dagaalamaya waa Imaaraad weeye. Abu Dhabi yaa la dagaalamayso, waa looga hiilinayaa. Farmaajo waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweynaha nagi. Wallaahi buusan Uhuru Kenyatta guulaysanayn, wallaahi buusan Imaaraad ka guulaysanaynin Farmaajo. Adigu qabyaaladda loord anaa ka dhashay, ragganaad u nacamleynaysid ee qaqaqaqaqaad la leeda. Calaa Axmed waa adeerkay, marna waa abtigay, laakiin qaabka siyaasadda Kenya ugu shaqaysanayso ee Kenyaanka sirdoonkiisa u bahdilayaan, wallaahi baanan Uhuru Kenyatta uga hiilinaynin, wiil Soomaaliyeed uga hiilinaynin. Farmaajo waa wiil Soomaaliyeed, waa amiir Soomaaliyeed, waa imaam Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Gaal baa la dagaalamaya, cadow oo baddaada raba inuu qaato. Haye, qabyaalad baan la ordaynaa, reer baan la ordaynaa, Daarood iyo Hawiyaan la ordaynaa. War waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira hab yaraatee ma jirto. Muwaadinka waddaniga ah ee dalkiisa jecel, ee Soomaalinimada jecel, ee calanka buluugga ee madaxa u saaray ah, ee ciidankiisa iyo ciiddiisa iyo dhulkiisa ilaashanayo, wuu og yahay xaqiiqduu og yahay. Laakiin nacaska jaahilka ah ee aqli carruurka ah ee aan wax fahansanayn ee qabyaaladda lagu shubay, qabyaaladda, war nin iga laandheeraysan ma jiro Soomaali. Aniga nin iga laandheeraysan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan Soomaali jira haddii qabiil lagu faanayo. Sababtoo Ilaahay wuxuu iga dhigay Ogaadeen oo 8 milyan oo qofe, 8 million, qoomiyadda ugu badan dadka afka Soomaaliya ka hadla yuu Ilaahay iga dhaliyey. Wallahi inayna been ahayn. Haddana Ilaahay wuxuu iga sii dhigay Maxamed Suweer. Waa kuwan hadda Axmed Madoobe wata ee la ordaya weeye, ma garanaysaa? Yaan ka dhashay inaad garanaynin baa laga yaaba, adiga daawanay ood aqoonay lahayn, ma garanaysaa? Maxamed Suweer iyo haddana Ilaahay iga sii dhigay. Haddana Ilaahay intuu ka qaaday buu reer Cabdilla ga dhigay. Waa laandheerayaasha Ogaadee wey. Haddana inuu Uhuru Kenyatta nin walaalkay uu ka guulaysto oo baddaydii ku socdo inaan hilmaamoon dhaho, ow qabiilkaaguu wadaayo, Axmed adeerkaabuu wataa, Farmaajada oga hiili oo baddaadii ha la qaato, damiirkayga waa diiday. That's why I'm saying Uhuru asee Kenya doorashada markay dhacdo Farmaajo tegi maaye, Uhuru baa tegi. Uhuru yaa khadka ka bixi oo waxaa ka guulaysan wiilka walaalkay ee Soomaaliga ee aniga liidgaraynaya, kaasaa ka guulaysani oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay taageeri. Laakiin cadow baa dhabarka iga sar. War bahdilaadda fiiri, qabiil miyaan isu bahdilaa? Axmedoobe Dhuusamareeb markii laga rabay buu Nairobi tagay. Lalama kaluusin Axmed Madoobe, lalama Uhuru Kenyatta lalama kaluusin. Sirdoonka Kenya la fariisto, saan samee, saan dheh, saan dheh, Farmaajaan rudeennaa oo loo adeegsanayo. War wiilashayda sirdoonka ee NISA u shaqeeya mee waddamada kale farageliyaan oo ay u yeeraan Axmed Madoobayaashoodoo kaleeto iyo daniyaashoodoo kale may u yeeraan oy bahdilaan? Waay ani bahdilaadda u qaadanaan oo Soomaaliya adaan ku weydiina, waay bahdilaadda anoo Soomaali maxaan u qaadanoo dhabarka u saaran in lay bahdiloon? Horta fiiri, oo madaxweynahaygii aan caayo oon aflagaadeeyo oon Uhuru dhabarka saartay iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo waddama shisheeyo. War wiilka wadaniga adduunyadan ku nool wakhtigan haddaa jirno calankiisuu kor u qaadaa. Gabadha wadaniyadda qabiilkay uf tiraahdaa calankeeday kor u qaadaa, madaxweynaheeday dhabarka saarataa. Maxaa cawaan kaa dhigay? Reerka nagi weeye, Maxamuud Saleebaan baanahay, baraqbaraq baridaan tuuraya yaa loo ordani. Muxuu yahay bucbu caloosha intaa leeg ee Imaaraadka wataane bahdil ee wanaag walba diidaya, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibkan in laga saara diidan ee wax walba intii loo ogolaada? Fiir, aqligaba shaqeynaya wuu foorraa. Waxay rabeen doorasho one man one vote baan annagu doonayn oo dowladda rabtay. Way diideen. Waxaa lagu yidhi, okay, doorasho dadbana kuwa idinka la timaadeen ee ahaa, ma garanaysaa, 300 inay codeeyaan yaa la samaynayaa baa lagu yidhi. Weli waa hordayaanoo Kenyaankaas beesha bahdilaadan Soomaaliya ow dhagayso. Waxba aniga tintayda iyo bidaartaydaa ku mashquulin, lacag baan ka bixinaya, nin shaqaystaanahay. $20,000 baan axaddan ka bixinaya, waa soo tolaya, intaasoo dhan waa la soo beeraya adoo daawanayo oo live u daawanaya arkaysa. Waxbaa ku mashquulin, waad gaajaysantay, laakiin waxa aan ka hadlaya maskaxdaada iyo qalbigaaga ha galo. Dalkan adaa iska leh, ciidan adaa iska leh, dhulkan adaa iska leh. Axmedoowiya Dani shisheeye kalkaal weeye, waa shisheeye kalkaal weeye inay yihiin baan kuu caddaynayaan, kugu celcelinaya. Sababtoo Dani Axmed Madoobe intay mikrofoonka qaateen yay waxay yidhaahdeen: "Beesha caalamkayna soo dhexgal, beesha caalamkay kaalay, gumaystow kaalay, gumaystow kaalay, dhexdeena soo gal. Ma aaminayna wiilka Soomaaliyeed, ma rabna madaxweynaha Soomaaliyeed. Beesha caalamkay kaalay, isoo dhexgalay, na soo dhexgal." Beesha caalamkana warqad bay soo saartay. War waxaan qaswadayaal baatiina, dalkiinna iyo dadkiinna u hiliyo nagala tagaa lagu yidhi.
Ha orda uu dalkiinna iyo ciiddiinna iyo hooyooyinkiinna u wiiliyaa lagu yidhi. Waa labada Maxamed wey, Maxamuud Salamaankan iyo Maxamed Suweerka. Gumaysi bay baryeen, gaal gumaysto oo naxariis lahayn oo khayraadkaagu socday baryeen. Walaalow kaalay, gumaysiyow kaale, dhexdeena gal, kaalena kala qabo, kaale dhexdeena soo gal. Bahdilaadda intaa leeg baa lagu gashto. Warqad baa la soo saaray, waa Amerikaa soo saartay oo lagu yidhi: "War spoils baa tiine, cid idiin joojinayso male, cid idiin joojinayso iyo cid idin dhegaysa idima soo dhexgalayna," lagu yidhi. Kuma doonayo, mana doonayo inaan ku gumaystaa lagu yidhi. Deen waa la ordaya marka waa la carre. War Soomaalinimada ninka ku taaga oo Farmaajo wey. Wallaahi muwaadin Soomaaliyeed oo saxe oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro oo hooyo Soomaaliyeed oo dhashay oo dhiig xalaalo DNA Soomaali uu kugu jiro, wallaahi baadan Uhuuru oga hiiriseen ninka la yidhahdo Farmaajo. Sababto Axmed Madoobe iyo Dari waa jaraanjar la isticmaalaya wey. They are fucking nothing. Waxay yihiin haba yaraatee ma jirto. Ninka la dagaal idaacadaha la dagaalamayo Farmaajo ee lagu soo qorayo le Farmaajo waa inaan defeat garaynaa, waa inaan ka saarnaa Soomaaliya, waa inaan ka tuurnaa Soomaaliya, ragga dhahaya waa Kenya wey. Xaggee u socdaan? Baddaaday u socdaan. Qabiil baa loo war anaa ka dhashay Axmedo. Axmedo marna waa abtigay, marna waa adeerkay. Wallaahi nin reer Cabdillo aan kheer iyo maaliguur iska dhalay bane oo reer Xirsiyo oo wallaahi oo billahi tallaahi ogaadeen meel kale oga bixin. Haddana Uhuru Kenyatta anoo adiga kaa xigo deegaan ahaan dhabarka isku haddana uf baan ku yidhi, no way, Soomaali, Soomaaliya ha guulaysto. Sababtoo Ilaahay wuxuu iga dhigay Soomaali qararadaas ugu beeray. Walaa siduu Uhuru ugu raadinaya wiilkiisa inuu baddayda ugu qaado, adiga maa u raadisa? Qadhafiil darqa annaga unukaale Xamar, unukaale kan, unukaa garab, unukaa waryaa bahdilantihiin, si xun baad u bahdilantihiin. Haddaa suba cadaawaddaayda ku badan, xumaantaayda ku badan. Adduunyada horumar bay gaartay, adduunyadu horumar bay gaartay. Kaanaga yaree wanaagsana sida Duqbalo oo kaletana horumar buu gaaray. Wakaa Maraykan baan deganahay, carruurtayda ma gaajaysno, waa shaqaysanayaa, ficnaan baa ku gaaray inaad hooyooyinka Soomaaliya, dalka Soomaaliya aan jecleeda ku gaaray, because cuqdad iyo xumaan iguma jirto. Kaaga adoo gaajaysanoo xero qaxootiya dhex taagan oo bahdil yaa lagugu adeeganaya. Waryaa fiiri, yaa qabiilka caay, qabiilka caay, qabiilku kacay, qabiilku kacay, or qoriga qaado, dilay ka samee lagu leeyahay. Waad gaajaysanta, carruurtaada xisi, waad dhimanaysaa. Markaad dhimato qabiil lagu dilo ee xabadda kugu dhacdana, kii ku adeegsadana he doesn't even know you, who you are, ma garanay. Laakiin yaa agoon noqonaya? Carruurtaada agoon noqonayso, ilmahaagii agoon noqonayo, iyagoo baadilan oo gaajaysan yay carruurtii Duqbulow iyo wiilal kale oo Soomaaliyeed oo wanaagga ku badan yahay yay daawanayaan oo dharka ciidda loo sagay. Adigana qabiil baad u dhimatay, carruurtaada agoon wey. Ma noolid adduunyada, kuma joogtid. Yaa kaa waalaya? Kenyaan oo dalkaagii raba yaa mid lacag intuu usoo dhibay sida Axmed Geedanaaro kale ku yidhi qabiil lagu kici. Maxamed Suweer baa tahayay, Ogaadeen baa tahayay, Maxamed Saleebaan baa tahayay, qabiil Majarteen baa nahayay, Daarood baanu nahayay, Kablax baa nahay. Yaa waa soo waxaan waa cashir aan barannay oo soo aragnay, waanaan ku tusaale qaadanaa wey. Maxaad indhaha isu tiraysaa oo isu bahdilaysaa? Farmaajo waxaa la dagaalamaya waa Kenyaan weeye oo raba inay dhulkaaga qaataan. Orod idaacadaha Kenyaanka soo akhris oo soo daawo oo dhegaysa. Haddaad aqoon leedaho, wax fahamtid ood Ingiriiska ama Swahiliga aad ama Carabiga aad dhegayso, orod soo daawo. Farmaajo cadow baa la dagaalamaya, cadow baa la dagaalamaya oo garaysa ciddiyaha saa dalka nagula jiro bobi. Adiguna reer hebel la jirta. Aad iyo aad Farmaajo wuu guulaysan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo wuu guulaysan, waana guulaysan doonnaa. Nimanka halkaa tagana waa idinka soo sheegay sababta bartoo joogaan. Kuwa hadda aniga xumaata ku badan garaysa, nin ragoo halkaa ku jiraa wuxuu kuleeyahay Duqbulow fool cunta, bidaar ba yeelta, garaysa, waa nacas wey. Gabar ha tiraahdo wari aniga waa qurxoonta ma fool xunta, because of gabadha dabac baa ninka ka geli kara bagt. Laakiin nin ragoo iska bad oo baryaalaha waryaa ams. Waxaan hadda mujeedaan waa maalinka ugu dambaysay, insha Allah waan yara dhididaya raallooda. Waa maalinta ugu dambaysay intaas oo koofiyadda maanta kasi mag baan uga tagay. Koofiyadda soo xiran maayo mar dambeeto insha Allah. Dula halkaa ilaa halkaas ma garanaysaa, waxaa weeye qarash baa ku baxay. Maalinta dambe liveka soo geli doono, horta waa soo gelayaa, ma garanaysaa, maalinkan qallinka gelayo rag badan oo ma garanaysaa gacantu ciishay oo lacag la'aan oo ma garanaysaa bidaartu nin ma garanaysaa, maxaa la yidhi, mahmaha ba jirta, bidaarta lacag la'aan bay gelisay adeer macaan, ma garanaysaa. Aad iyo adduunyada lagu nool yahay la hormaray waxaa weeye aad iyo aad waa timaha rag waa u soo baxaan, laakiin markaad shiidid oo ma garanaysaa isku dhex yaacay yay bahashu ma garanaysaa ilaa iyo dhakada ku tegaysaa. Waan ku tusaya anigu waan kaa lacag badanahay, haddana dalkayga waa jeclahay, ma garanaysaa.
Halkaas dhan baa la soo tolayaa. Maalinta Axadda waa markii ugu dambaysay oo koofiyad iyo magaranaysaa madaxaan la yaro qariyo, inkastoo wax badan ahayn, laakiin waan yar wey. Maalinta Axaddaan gelaya, insha Allah, haddii la yidhahdo, waan idin tusayaa. Inkastoona de dhiiggi waxaan idin tusayna, insha Allah, haddii la yidhahdo, 8 bilood, sanad bay ugu qaadan doontaa. Horyaada de dalkiina jeclaada. Anigu dalkan unbaan jeclahay. Iska caytabaya mid ku gaajeysanoo Minneapolis joogo oo saacadda shaqa ku jira, duurba jooga. Let me show you kuwaan meel loo kutufay. Duurka cidladaa joogaa oo truck baan hadda ka xiray. Magaaladu dhex jooga, koob qaxwo oo sidan oo kale tu wataa. Waxaa weeye Star maxaa la dhex fadhiyaa Karmel. Wuxuu ku leeyahay sharaf baa le. War sharafta ninku waa inuu dhiidaa wey, waa inuu soo xamaashaa wey, waa inuu tinta hagaajistaa wey. Bashkow, ma garanaysaa? Tinta waa inaad dhaqaale kala baxdaa oo hagaajistaa wey, ma garanaysaa? Laandheernimo war waxaa iskaga raaxaysanaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weye, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo cadow baa la dagaalamaya. Cadowgana waa inaan uga hilinaa. Kii cadowga soo raacana ha raaca, hawshiisa ha wato. Aad iyo aad, ma garanaysaa? Marka Minneapolis iska joogaa, waa gaajaysa, guri low income oo kutaanta iyo baraanbartu ay dhex taagan tahay iyo bahdil buu iska bootay. Snapchat buu soo meesha buu soo geliyaa, Facebook waa dhaaraya oo kuu booteynaya, waan ku dilayaa, ilkahan kaala baxaya, ma garanaysaa? Ilkahan kaa shiibaya. Car magaalo waa magaalo dhanoo Minneapolis la yidhaahdo oo 5 milyan oo qof, 5 milyan oo qof ay degan tahay oo caddaan, annagu ah Soomaali minority ka nahay, oo laga yaabo guriga loo kibka degay oo dhuudhuumasho ku galay iyo iska dhaaraya. War kacoo shaqaysaniyo, istaag garab oo shaqayso. Maraykan buu Ilaah ku keenay. Waddanka Maraykanka waa opportunity laa wey. Rag badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo wallaahi oo billahi tallahi maanta haddii intii Afrika laga soo qaado la keeni lahaa dalka Maraykan la keeni lahaa oo intay jaamacadaha ka baxaan maanta milyaneer noqon lahaa baa jiro. Adiguna you western waqti baad baabi'inaysaa ood bahdila. Hooyadaa baa gaaja. Wallahi waxyaabaha la yaab kale ka weeyaan, hooyadaa baa gaajaysanoo Soomaaliya joogto oo gees gees taagan oo gaajaysan oo dabku waxay ku shanta garala. Adiguna Karmel ba dhex fadhidaa, iska dhex taagan tahay oo waxba yaroo iska wataa, dhar yaroo Walmart ka soo gada iska xir, hooyadaana cirka iskaysa. Raggu waa inuu dhididaa wey. Ha, raggu waa inay bidaartu qarash ku bixiyaan wey. Aaway solo bidaar? Solo bidaar waan gelayaa. Intaasoo dhan bay caddaatay. Waa run, qaylidan iyo magaranaysaa qarracdana ku jira. Wallahi inta cad dhan mu jeedaan lami dhid ka tira. Cajaladda ma idinku idiin wada cajaladda xasuus ahaan baan u qaadanaya, ma garanaysaa? Hadi hadhow baan rabaa inaan dib u daawado oo aan fiiriyaan rabaa, ma garanaysaa? Dhididaysaa baasho. Bidaartu waa dhib badanta. Soo koofiyad yaa wadan kara? Ilaah baa idinku dhaarshay, cid koofiyad wadan kartaa yaraatee ma jirto. Timaha inta kale waa caadi wey, ma garanaysaa? Salman Khan iyo Aamir Khan iyo Tom Cruise waa rag milyaneer oo dhaqaale haysto wey, ma garanaysaa? Ayagoo 50 jiro oo 60 jiro, ma garanaysaa? Aad iyo aad iyay bahashooda dhaqaalaha lagu bixinaya. Waa wallaahi xabaddii 2000 oo tin baan u baahanaya. Waan idin tusanaa. Axaddaan soo gelayaa. Axadda wey qaliinkeyga maalinka aan ballansanahay, insha Allah, haddii la yidhahdo. 2000 oo tin baa halkaa lagu beerayaa. Waa 2000 oo xabo wey. Xaggaa meesha cad ilaa intaas ka bilaabata, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Waa caddaan intaasoo dhan mujadan. Waa timihii baa ka qaxay, waa iska guureen. Waan duurkaasa ku jiro, waan shaqaynaya. Rag baa la tusi doonaa. Waxay ku leeyahay Duqbale waa gaajaysan yahay. $20,000 baan ku bixinaya. I swear God, magac Ilaahay baan ku dhaartay, magac Ilaahay baan ku dhaartay inaad live u daawatid anoo dhakhtarka u saxeexayo oo beejaga $20,000 intaan hoos saa uga saxeexo oo leeyahay Duqbilow halkaa qalin lagu dhajiyey 8 hour qaliina maalinka Axadda 30-ka bisha tahay. Yaan waxoogo yar live idinka tusaya, magaraysa? Aad iyo aad. Intaas dhan baa caddaatay. Miyaan qarin karnaa? Koofiyadaha meesheeda waa ka bateen. Ma koofiyad baan wadi karnaa? Ilaa meeda ku dhaarshay. Ma waxaana koofiyad ba meeshii saar maalin walba, every day miyaan xirnaan karaa koofiyad oo wadi karaa? Waa bes wey, waa isku soo dhammaatay. Soolo bidaar aawey? Sidii naagii dumarkii iyo xishoonayaan oo kale. Duqlow, maxaa baashaas intaa dhinay caddaatay ma jirtaa? Inta kale timeyga waa okay weye. Intaasaa way socotaa, way sii socotaa. Qarash baa lagu bixinayaa, laakiin ha maya, qarash baa lagu bixinayaa $20,000. Waa cajaladda xasuus baan u dhiganaya, insha Allah. Haddii dad baa intaa Soomaalida waxa kala yaa waxaa weye war aad iyo aad ogala yaa waa dad iswada gaadaya wey oo isku wada dhegano. Hadda intaan soo dhigay baa la soo goonayaa. Ninkii Duqbulow ahaa oo bidaar leh hadhow anoo timalo Lacag badan, qarash badan ku baxay bay soo dhigay. Hadda madaxweynaha annaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo se u daba dhigtay Sumar iyo hadhow soo bandhigayaano kama dhammaanayso baash, laakiin way lacag badan bay leedahay, ma garatay? Aad iyo aad. Yaa hadhow intaasaa la soo goonayaa, waa la soo dhigayaa anoo intaa foodalo nin yaroo, ma garanaysaa, laandheero oo baalka la soo dhigay. Markaasa waxaa laleeyahay ninkii Duqbilow before and after. Laakiin xasuus ahaan baan u duubay, kastoo dee baasha nimanka qaarkood meelaha soo gala oo garanaysaa calooshii bidaartii wixina isku darsaday aan waxoogo ka yara fiican, waa idinka qusuusiinaya raallada oon ka yara fiicnahayo. Intaan fooda hore la weynta kacad, intaana waa xaggaasaa laga bilaabayaa, xaggaasaa laga bilaabayaa, intaasaa dib loo soo celinaya. Ya wallaahi hadda Caasho gabadha dhahaanoo barta ku jirtay 3dii sane u dambaysay way daawanayeen, saanay live ugu daawanaya iyadoo sii socota. Xabadba maalin bay go'aysa, xabadba maalin bay go'aysa, ma garanaysa? Xabadba maalin bay go'aysay socotay. Yaa hadda saaxiib ilow barta liveka aan soo gala daawanayay, ayagoo live u daawanaya bahashankooda, ma garanaysa? Haddana ayagoo live u daawanaya yaa la soo celinaya, barteeda lagu soo celinaya, insha Allah hadduu leeyahay. Marka waa idin salaamaya. Inta waa kaftan videoga anaa xasuusaan u duubanayo, insha Allah. Waa markii ugu dambeysay oon koofiyadna wadanin oo ma garanaysaa hadhow YouTube-kan kala soo baxaya, wana inaan dib u fiirsadaan rabaa, insha Allah hadduu leeyahay. Marka waa idin salaamaya. Dalkiina jeclaada, madaxweynihiina jeclaada. Cadowga waa ka guulaysanaynaa, siday tahay baa cadowga looga guulaysanaya, ma garanaysaa? Cadowga siday tahay ayaa looga guulaysanayaa. Soomaalinimada mar walba sarreynayso, ummadda Soomaaliyeed baa mar walbeeto guusha ee dhinaceeda maraysa aad iyo aad. Meeshan hadda mid yaroo Minneapolis joogo, markuu sii socdo oo dhinaca kaa sii jeedo, is leedahay waa naagtan madowga ahe laandheeraha ahe, ma garanaysaaye, araxda u jawda. Isla markuu soo jeestana waa shaar buu leeyahay, reerahan buu sheegtaayo, waa haddana waa caybaday. Markuu sii socdana waxaa is leedahay bismillaahi, waa daba orodoo lambar ka qaada is leedahay. Haddana markuu kugu soo jeesto waa nin wey, rag buu caaya. War orad gym aado, see Duqbulo intaa gym aadid, bidaartana iska soo xaaqadeer maad, baridana iska go, ragga ha caayin, nacas baa tahay.